Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaynu waraysi kooban la yeelanaynaa nin dhalinyaro ah oo baraha Facebook, baraha bulshada sida aaladda TikTok iyo Facebook caanka ah. Waa Tiger Tarabi oo beryahanba ku dhegsanaa nin caana oo maayira, maayirka Hargeysa. Waxaan lo Tiger kusoo dhawow ayaanu leenahay idaacadda Garaad Maxamed. Soo dhawow, Tiger.
Waan dhowahay, Garaad Maxamed, aad iyo aad baa caawa ugu dhowahay. Runtii chance weyn bay tahay, araggaagu waa abshir.
Sidee u aragtaa in idaacaddii Garaad Maxamed caawa waraysi kooban kula yeelanayso?
Horta walaahi dee idaacaddu idaacad sahlan maaha. Idaacadahan dowladaha laga dhisay, dowladaha laga mucaaraday, idaacad hawl yar maaha marka runta laga hadlo. Marka waan ku dhowahay, chance-kaaga siisan waan ku faraxsan.
Soo dhawow, waraysi kooban. Waa Cabdikariin Axmed Mooge oo isbedeldoonka waaweyn.
War may maqle? Kuma jiro Cabdikariin Axmed Mooge isbedeldoonka, kama mid ahay. Isbedeldoonka waxaa lagu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Cabdikariin Axmed Mooge isbahaysiga waxa weeye laguma hogaaminayn, inuu qayb ka ahaa xisbiga Wadani ahaa, laakiin isbahaysiga micnihiisu waxa weeye urur siyaasadeedkii ka ah oo iminka xisbiga ka ahaa iyo xisbigii hore mucaaridka ahaa oo iminka ah xisbiga xaakimka Wadani oo wax isku darsaday. Isagu markaa qayb uu kaga jiray isbahaysiga ma jirin, oo aan xisbiga Wadani taabacsan.
Waay, adigu Tiger Tarabiyo, dadku waxay isweydiinayeen maadaama Tiger Tarabi ka soo jeedo gobolka Saraar uu ka soo jeedo, maxaa ka galay maayirka caasimadda Hargeysa? Maxaa adiga aad u haysataa ugu dhegsantay maayirka aad ka rabtaa?
Maadaama aanu nin Habar Jeclaa raacayna waa miya?
Yes.
Dee su-aashu way fudud tahay. Iminka Jarmalkaan joognaa, soma caawa ku sugan?
Sidaaba ka dhiga, aba jecladaaba ka dhiga. Adigu nin anigu reer kuma weydiin, laakiin waxaan ku gobolka Saraar ka soo jeeda.
Deegaan kasoo jeeditaankii deegaanku abtirsiimo. Horta abtirsiimada anigu nin reer Somaliland ahay marka hore. Marka labaad nin kasoo jeeda baan ahay abtirsiim ahaan, waxa weeye dee bariga Somaliland, gaar ahaan Saraar. Marka saddexaad, laakiin ta saxda original, anigu waxaan kasoo jeedaa magaalada Hargeysa. Hadday barbaaristeedii noqoto, hadday waxbarashadeedii noqoto, hadday qaangaarnimadeedii noqoto iyo hadday ababinteedii noqoto, ilaa iminkana xaafadeedii deganta.
Adiga maayarka ma wax shaksiyan oo idin dhexeeya baa jira? Maxaa idin dhex maray?
Walaalow, anigii maayarka wax alaala waxaan dhex maray ma jiraan aan ka ahayn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee qiiradii iyo marordilaacii maayarku iyo hadalkii macaanaa ee maayarku shacabka magaalada caasimada Hargeysa oo codka ku weydiistay, dadkii qiirada lasii jibaysnaaye weliba ayaama ka hor wanaagiisa sii sheegay, laakiin iminkana ka caaldhigay, ka quustay hadalkiisii waxaweye macaanaa oo af macaan iyo laxan iyo qiiro waxaan ahayn oo haya aana jirin. Dadkaas maanta kumanaanka kun ee shacabka ee kacdoonka shacab wada, ee isla xisaabtanka doonaya, inuu xil gudan waayo doonaya, inuu magaranaysa dadkii qancin kar waayo doonaya, dadkaasumaan ka mid ahay. Wax kaloo noo dhexeeyo shakhsiyana ma jiro.
Waayo, dad badan baa waxay isweydiinayaan maadaamaad markii hore heegadii ahayd oo aad ku dambeysay dadkii heegada loo yaqaanay ee cid walba lahaa ee maamulkii Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, ayaa dad badan waxay isweydiinayaan waa lagu soo shubtay uun adigu sheeko dhaqaalaa la soo siiyey suu maayirka uga daba qayliyo oo kale ayaa socota. Maxaad ugu jawaabaysaa dadka?
Horta walaal, anigu alxamdulilah nin waxahay dhalinyara dalka Jarmalka muddo ku nool, waxa weye dad iyo dunyo wale, alxamdulilah. Aniga waxa weeye creator ah oo shaqa abuur sameeya, waxa weeye shaqaysta social media, aragtideedu maan ku gudbiya mooyo nolol maalmeedkayga waan shaqaystaa oo isku filan. Qof cid wax ku shubatay nin aragtidiisa iyo fikirkiisa hadlo un baan ahay. Maalin walba dadka waxay u dhaleecanayaan waxaan qofka meesha uu joogo hadduu cidida uskeedo dulmiya ka arko, isla markiiba go'aan qaato, oo waxaan nin aad iyo aad u sharaarad ku.
Waaye, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka caasimadda Hargeysa. Waa nin dadku aada u taabacsan oo layidhi intuu joogay waxqabad badan buu muujiyey. Waxaanu kasoo jeedaa dhalasho ahaan haddaynu ninkaa eegno wadha mujaahid buu ku sutay ama dadkii dalkan tacabka badan soo geliyey. Ma kula tahay inaad iska dayso maayirka oo aad dee aanad waxba kusii dhegsanaanin? Ma kula tahay?
Horta walaal, waad mahadsan tahay. Horta hadday cid dhal mujaahid ku qiimeynayso oo waxa weeye title-kaa la isku qiimeynayo, Cabdikariin horta aan ku saxee dhal mujaahid mahay, waa dhal fanaan. Dhal mujaahid aniga ah waana kuu sababay tusaalaan ku siinaya. Somaliland ama dadkeena waxa weeye reer Sheekh Isxaaq anigoo isku daraya, goorma inoogu adkay? Ilaahay baan kugu dhaashay, 88 ba maalin inoogu adkeyd baa jira.
Maalin 86 iyo sideetamaadkii dalka maalintii la duqeynaya Hargeysa oo urdaaxatada laga sameynay, maalin nooga adkeyd ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge lahaa naxariista aabihii maalinta riwaayadii Beene waa run buu ka jiliyey Istaadiyo Muqdisho.
Ma jirtaa adigu xilliga?
Dhegeysa damee, way duuban tahay walaal, wax walba dadku waa ogyihiin. Aniga aabahayna isaga adeerkii Maxamed Mooge Liibaan ayuu waxa weeye duurka kula jiray oo barcaduur.
Yaa Maxamed Liiban, Maxamed Mooge Liibaan baa adeerkii ahay, maxaad uga riixaysaa?
Maxamed Mooge isaga ma dhalan ee aniga Aadan Tarabi Jaamac baa idhahday oo isaga aabihii waxa weeye maansooyinkiisii halganka waxa weeye qayb ka qaadanayo uu dhiibiyo. Dar allaada hurdaaxo dunida kumogi dembitaano kumalida dumar baad ka tahay oo dila baan la oran oo dubcasaanaxan iyo daraawisho kuma helin daahna jirkaagaan didilaacin wey. Aabihiina Beene waa run buu ku jilayay.
Marka ma aabaha baa fanaan habaad ku haysta? Maxaad ka rabtaa adigu maayo?
Kuma haystaan wax shaksiyan ee laakiin waxaan kuleeyahay ereyga ah dhal mujaahid, dhal mujaahid hadduu cidi wax ku tixgelinaysa, aniga dhal mujaahid, aniga dhal mujaahid ima sheegan kara Cabdikariin Axmed Mooge.
Waayo, maxaad ka leedahay qodobka ah in heegadii aad ku dambeysay weli ku isticmaalayso, kaa dhex hadlayso?
Walaal, horta anigu qof la isticmaalay miyo horaa la isticmaalo. Hadda waxaa la isticmaalaa alaabta dharka imika mobilka iminka aad wax ku duubaysaa la isticmaalaa, iPhone-ka ee qaaliga ah. Qof la isticmaalay miyo, qof fikirkiisa iyo maskaxdiisa waxway isagoo ku shaqeeya qof. Marka waxaan u arkaa ereygaas inuu erey ka baxsan waxaweye barnaamijkeena uu yahay oo dee meel ka dhaca lagu isticmaalaya, anigu dacas mahiisa weliba lagu geliyo.
Dadku waxay leeyihiin ninkani maadaama heegiisankii ahaa ama kooxdii Muuse Biixi Cabdi taageeri jirtay, siyaasadiisa duulin jirtay, weli kooxdii oo maayirka ku dhegsan oo la arko inay ku dhegsan yihiin dadkii taageerayaasha Muuse Biixi u badnaa ayuunbaa Taygarna ka dhex hadlaaya. Arrinta ka waran?
Simple question. Anigu haddaan Muuse Biixi Cabdi aan taageerayay, dee boqolaal maanta xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Rag garbihiisaba oo siyaasiyiin waaweyn oo dalka saameyn kula, aniga iga saameyn badan baa maanta Cabdiraxmaan Ciro la jooga. Iyagana de lama isticmaalaya, fikir iyo aragtiba Cabdiraxmaan Ciro ay ku taageereen. Aniguna maanta Cabdiraxmaan Ciro fikir iyo aragti ilaa imika aan taabacsan aan aaminsan inuu madaxweynehaygi yahay, juhdi gashtay, dadaal gashtay, olole gashtay, xilligaan doonay, goortaan doona waan u imaadee. Bal aragtidaydii hore aan isaga waxwey dartii u bedelay unbaan kula jooga. Haddaan Heego u shaqaynayo ama cid kale u shaqaynayo, Cabdiraxmaan Ciraan waxwey dhaleecin lahaa maan dhalila, laakiin Mooge ma aha dee waxwey xisbigii Wadani, waa shaksi, waana maayarkii magaalada walaal.
Waayo, Tiger Tarabiyow, waxaa tayran dhalinyaro ah, caanka ah baraha bulshada, aaladda TikTok iyo Facebooka. Ee ninka aad ku dhegsan tahayna waa maayirkii caasimadda Hargeysa, weliba isbedeldoonka dadkii iminka la soo wacdaraha ka dhigay ahaa ama dalka isbedelka ka dhaliyey, sida ummad badan sheegto ama inoo muuqatay. Ma kula tahay maadaama aad wax gaara ku lahay oo shaksiyan aan wax gaara dee aad nooma dhexeeyo inaad iskabadiiso faraa ka qaato ku qorshaysan tahay?
May walaal, ilaa iyo intaa waxa weeye uu dulmigu jiro, cadaalad darrada jirto, wadaxumadu jirto, dhalinyarada uu sida gaarka ah ee qabiilisimkaa isagoo shala tole ugu ololiyey inaan qabyaalada kasoo horjeedo oo maanta ugu ololeynayo maxaad Muuse Biixi ugu codayseen, uu la dagaalamayo, uu shaqadooda u daba socdo iyo qutul daruurigooda, inta waxaweye baadilkaa uu ku sugan yahay, anigu waxaan sheegayaa xaqa, kamana gabanayo, wax kasta iyo qiimo kasta igu noqon.
Dagaalkaygu waa sii soconayaa baad leedahay aan Cabdikariin Axmed Mooge kula jira.
Goob kasta iyo mar kastaba, goob kasta iyo mar kastaba, inta wax la bedelayo, uu ummadda la xisaabtamayo, uu xil gudanayo, aniga dagaalkaygu wuu soconaya. Runtana inaan ku adimo, xaqan sheego, cidna waxa weeye kama abaarsanayo, kamana wax ugamana amar qaadanayo.
Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey baa ku su-aalayaa: dadka aaminsan inaad weli kooxdii Muuse Biixi Cabdi difaaci jirtay aad ahayd ama aad maalin dhowey tareenka isbedeldoonka soo raacday, weli kaa dhex arka inaad daadkaa dadkaa maagaya Cabdikariin, sidaa hadday doonaan reeraysan u maagaya, inaad iska soo dhex raacday oo adigana ay iyaga weli ku dhex socdaan oo aad weli fikirkii xambaarsan tahay dowladdii hore laga guulaystay, maxaad ku qancinaysaa dadka inaad maxay ku haysatay Cabdikariin?